Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowr qodob ayaan eegi doonaa. Qofkan aad ujeedaan waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo goordhow hadal kulul jeediyey, welibana ka hadlay xaaladda ka taagan dhismaha SSC Khaatumo. Muxuu ka yidhi hadallada ku saabsan in isagu uu diidan yahay shirka SSC Khaatumo ee magaalada ka furmaya? Isagoo hadal la yaab badan ahaa jeediyey ayaan idiin soo gudbin doonaa khudbadiisa oo dhammaystiran. Sidoo kale waxyaabaha kale ee degdega oo aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka SSC Khaatumo oo kulan degdega isugu yimid, sidaad ujeedaan sawirkan, kaas oo ay kaga hadlayaan xaaladda ku saabsan deegaanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa hogaamiye SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, isaguna wuxuu kulan la qaatay golaha dhaqanka SSC Khaatumo, kuwaas oo ka kooban isimada iyo sidoo kale cuqaasha. Warbixin, macluumaad iyo xogo ku saabsan arrintan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo waxyaabaha kale ee dheeraadka ee nagu soo kordha. Haddii aad nagu cusub tahay, hamogaan inaad subscribe noo saarto, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, qofkan aad ujeedaan waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa mid ka mid ah abaa hormuudka garaadada ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Wuxuu ka hadlay xaaladda ka taagan dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo dhamaystirkiisa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa ama maalmihii lasoo dhaafay in lagu kala aragti duwanaa qaabka arrintan looga hadlayo iyo sidoo kale shirka ka furmaya magaalada Laascaanood oo ballanta u ahayd in 10-kii bishii uu furmo, laakiin isfaham darro iyo sidoo kale khilaaf soo kala dhex galay musharaxiinta iyo weliba dadka deegaanka in arrintani keentay inuu dib u dhac ku yimaado. Shirkan maalinta berita ayuu si rasmi ah kaga furmi doonaa Laascaanood haddii aysan xaalad kale soo kordhin. Laakiin arrintaas iyadoo jirto, waxaa jiray horay xoga soo baxayay oo isagu garaadka laftigiisa uu ka hadli doono oo uu sheegi doono in uu isagu hormuud u yahay dadka diidan inuu shirka halkaasi ka furmo. Laakiin hadal qiimo badan ayuu halkaasi ka jeediyey amba uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, hadalkaas oo u dhignaa: waxaa la sheegayaa inaan diidanahay shirka SSC Khaatumo, anigu ma diidina ayuu yidhi, waxaanse ka soo horjeedaa in wixii 15 sano diidanaa ee ahaa talo in meel kale laga keeno ayuu kala jeedaa, in dad kale oo aanan ahayn SSC Khaatumo inay noo keenaan talo lagu dhaqmayo. Taasna wuxuu yidhi tolkii ma qabato ayuu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadalkan waxa uu noqday mid saameyn leh run ahaantii, oo la dareemi karo in uu tuhun badan jiro oo garaadka uu fahamsan yahay in dad ka madax bannaan deegaanka inay arrintaani ku lug leeyihiin oo ay rabaan inay ku maamulaan talada. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa bal aan wada daawano bilow ilaa dhammaad. Waa mid aanan marnaba run ahaantii aadan ka xiisa dhici doonin oo daqiiqad weliba uu jeedinayo hadal muujinaya xaaladda markaasi taagan.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Kelmadan kooban إن شاء الله تعالى waxaan kaga hadlayaa buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhexgeliyey. Soomaalidu waxay tiraahdaa reer guraraac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran aynu ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan, ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan ku-meelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan.
Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood la leeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tiraahdaa reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato, mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno. Dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno. Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragal ah maaha. Arrinka laysku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cid ina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality. SSC Khaatumo meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee innagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga hello haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waanu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teennaa dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirte eh aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo. Walaalayaalow, taasaa ina deeqda, taasaa meel ina gaadhsiin karaysa. Tii kale kaleba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbaya, haddaydaan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaad waayaysaan. War waxaanu u joognay 1000 beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido. SSC way jiraysaa, waynu jiri doontaa insha Allahu tacaala.
Cidna looga baqi maayo, cidna loo baryi maayo. Wabilahi towfiiq.
Dhinaca kale, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno warar deg dega oo ku saabsan hadda waxaa socda kulan deg dega oo ay iskugu imaadeen baarlamaanka SSC Khaatumo, kuwaas oo la sheegay in shirka uu albaabada u xiran yihiin. Waxay ka hadlayaan xaaladda degdega ah ee soo korortay amba taagan iyo sidoo kale qaabka xal lagu heli karo. Xoguhu waxay sheegayaan in arrimaha muhiimka ah shirka maalinta berita afurmayo, khilaafka taagan iyo xaaladda guud ahaan ayay ka shirayaan amba ka hadlayaan, maadaama ay yihiin hay-addii sharci dejinta. Sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka ayaan rabnay inaan idinla wadaagno waxaa qayb ka ah hogaamiye SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, saad ujeedaan muuqaalka, wuxuu la kulmay ama kula la qaatay dhaqanka SSC Khaatumo, kuwaas oo ka kooban isimada iyo sidoo kale cuqaasha SSC Khaatumo. Waxay ka wada hadleen xaaladda ka taagan deegaanada SSC Khaatumo oo uu sheegay Cabdiqaadir Axmed oo Cali oo Firdhiye inay dadkan muhiim u yihiin. Kulankan waxaa lagu lafaguray in mar weliba nabadda la ilaashado oo aan lagu kadsoomin xaaladaha qaarkood ee taagan. Shirkooda qaabkaas ayuu u dhacay, wuxuuna kusoo dhammaaday mid guul ah.